Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo haddaan oo kale aad idiin soo gudbino, kuwaas oo aan ku jejeexno waxyaabihii kole hore u dhacay oo aan isdhaana xiise way leeyihiin oo daawadayaashan wax badan way ka ogaan karaan oo aad la wadaagi kartiin, kuwaasoo la xiriira waxyaabaha jilaayaasha kol hore ka dhacay, kuwaasoo xiriirkooda ka dhexeeya kuwaad asxaabtaha iyo filmada iyo waxyaabaha kale aan isdhahno xiise way leeyihiin oo aad la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxanbarta tusmada filmada. Warbixintan ayaa waxaan ku jeexjeexi doonaa jilaaga Salman Khan iyo sidoo kale maray dhacday in dharbaax oo la dhacay atirishada Katrina Kaif xilligaas oo ahaayeen kuwa wada haasaa waayeen. Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif ayaa waxay ka mid yihiin jilaayaasha ugu caansan Hindiya, sidoo kalena labadan waxay yihiin kuwa taageerayaal baaxad weyn ku leh gudaha Hindiya, waxayna yihiin kuwa alaaba markay filmo kasoo wada muuqdaan ay noqdaan kuwa la yimaada filmadooda kuwa blockbuster noqda oo sidoo kale guuleysta. Bharat actor ayaa markan wuxuu saxaab leeyahay atrishada, iyagoo sidoo kale noqdeen kuwo kala hore kala hareen oo kala horena waxaa jirtay in ahayn kuwo jecel oo kooda dhexeeya. Waxaana ay jirtay Katrina Kaif Salman Khan xilliga ay wada haasaawayeen in ay jirtay waqti kaas oo Dabangg actor oo markaan uu yahay mid markaan shaqsi ahaantiisa uu yahay mid awood leh, sidoo kalena yahay mid alaaba dad isku daya inuu dadka u gafo. Si kastaba xilliga ay wada haasaawaayeen ayaa waxay noqotaa mid markaan jilaagan oo alaaba lagu eeday in xiriirkiisa burbur ay kamid yihiin in alaaba oo u gacan qaado atirishooyinka markaas uu jaceylka uu kala dhexeeyo, taas oo sidoo kale loo aaneeyo in markaan uu yahay mid ku fashilma xiriirooyin badan. Warar ay qortay warbaahinta marka dib loo milcisado 2008-dii xilligii Khamiis ahayd oo January 31-keeda, Salman Khan iyo sidoo kale Katrina Kaif xilli ay ku guda jireen dukaanka Bandstand Barista ayaa waxaa jirtay in ay halkaasi sidoo kale ay ku jireen qolo halkaasi soo booqdeen, waxaana sidoo kale ay ahaayeen in Katrina Kaif iyo sidoo kale Salman Khan oo halkaasi ay ahaayeen kuwa wada sheekaysi halkaasi ku dhex maray, inkastoo marka dambe hadalku isku fahmi waayeen, waxaana keentay in Salman Khan markaas oo dharbaaxo Katrina Kaif. Dharbaaxadaas ayaa waxay ahayd mid oo ka dharbaaxa daanka iyo sidoo kalena uusan si aad u dharbaaxin, hase haatee maqalka dharbaaxada ayaa waxay noqotay mid la maqlay, taasoo atirishada ay noqotay mid isku yoxootay oo dadka dhan ay soo wada fiiriyeen, sidoo kalena ee xidigta ee halkaasi iskaga baxday iyadoo degan, sidoo kalena aysan wax hadala afkeeda uusan kasoo bixin. Haatan ayaa arrintaas waxay noqotay mid markaan dib usoo gelgesha oo sidoo kale xitaa dib loo milicsado in jilaagan Aishwarya Rai iyo sidoo kale tirishooyin kaleba oo kala hor oo lasoo haysaa oo noqotay mid markaan run noqotay oo ah in uu gacan qaaday, taasoo sidoo kale markaan loo arkay jilaagan inuu yahay mid haweenka u gacan qaaday sidoo kalena dila. Hasaate kale hor wuxuu jilaagan uusan ahayn mid markaan qaaday. Markaan ayaa Katrina Kaif iyo sidoo kale Salman Khan waxay kuwa asxaaba oo markay kala hareen ka damba filmayaal dhowra kasoo wada muuqdeen, sida filimka Ek Tha Tiger, Tiger Zinda Hai, Bharat iyo filmooyin kale. Markaan waxaa usoo socda filimka Tiger 3 kaas oo Diwali soo socda la daawan doono. Intaas kadib ayaa labadan waxay noqdeen kuwa asxaab ah. Katrina Kaif markaan way guursatay, waxaa guursaday jalaaga Vicky Kaushal, halka Salman Khan weli uu yahay doobka ugu weyn ee Hindiya. Markaan dhinaca shaqada fiirna, Salman Khan Katrina Kaif waxaa kasoo wada muuqan doonaa filimkooda Tiger 3 kaasoo Diwali soo socda la daawan doono. Waxaa sidoo kale soo xigi doona filmo kale oo u diyaarsan Katrina Kaif iyo sidoo kale Salman Khan. Intaan kusoo xirna muuqaalkan aan ku eegayna Salman Khan iyo sidoo kale mara dhacday inuu u gacan qaaday atirishada Katrina Kaif xilligaas oo ay ahaayeen kuwa wada haasaawayeen oo asxaab ay ahaayeen, waxayna ahaayeen labadani kuwa u soo jiidasha badan, sidoo kale qof walba inay ku haminaysay in Salman Khan hadduu ku fashilmo xiriirka Aishwarya Rai in markaan uu guursan karo Katrina Kaif. Hase haatee arrintaas in aysan dhicin oo ay labadani ay kala hareen. Markaan hase haatee waa asxaab. Warbixintan leeg noo saar haddaad ka heshay, sidoo kale asxaabtaada wadaag. Waad ku mahadsantihiin alaabsaad muuqaalada u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.